Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa wadanka Itoobiya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland.
Muddadii aan Itoobiya joogay, anigii Madaxweyne Muuse waanu kulannay, Guddoomiye Faysalna wuu ka warhayey. Waxaa kaloo muddadii aan Itoobiya joogay Muuse iyo Farmaajona way kulmeen. Arrinta hore haddaan ku noqdo, kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yuunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Saa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelannay arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu. Hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii.
Gudoomiye Ciro ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay sida uu arko kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo dhiggiisa Soomaaliya.
Kulanka Farmaajo iyo Muuse annagu kolley qayb kamaanaan ahayn. Waxaase waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daah furan uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Ciro hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee aanay xisbiyada mucaaradku aanay yeeli doonin in dalku doorasho la'aan uu kusii joogo.
Dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Somalilandna doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayena isagaa yeelan doona.
Iyo inay sii shaqeeyaan guddida doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay. Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qadax, oo ka mid ahaa dadkii maanta magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa noo caado ah marka guddoomiye Faysal jooganaysaa xisbiyada hogaamiya, marka uu maqan yahayna guddoomiye Cabdiraxmaan baa runtii labada xisbi u guddoomiye ah. Markaa dee saasunbaan anuguna maanta aanu halkan runtii ugu soo dhoweynaynay kulanka madaxweynahana. Runtii dee sidaa guddoomiye uga warbixiyey, dee waan ka warhaynay, waan ka wada soconnay. Arrintan doorashada runtii in badan bay nagu rafatee. Ilaa waxaan ka rajaynaa subxana watacaala inay mar uu naga soo afsharanto oo mar uu naga soo gebagabaysanto. Waxa ishii ugu weynaa weeyaan qaranka Somaliland intuu jiray murankiisu intaa uu qaato weeyaan. Muddo 2 sano iyo dheeraadba hadda aynu arrintaa commission ku murmaynaa. Qaranka wax badan bay ayaa lagaga mashquulay, wax badan oo qabsan lahayn baynu ka mashquulnay. Marka waxaan rajaynaa insha Allah billahi kariim dee kulankaa ugu dambeeyey madaxweynaha iyo gudoomiya soo wada qaataana inuu insha Allah dee arrimihiis la soo hal qaadanay is afgarad kusoo dhammaan doono.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.